Qodobka saddexaadaan ka hadlayaa waxa weeye arrintan heshiiska Etoobiya ee la yidhi waa la gelayaa MOU-ga. Waxaan maqlayay dad badan oo yana leh mucaaridku may soo dhoweyn, mucaaridku may taageerin. Kuwaan waxaan leeyahay, waar MOU-ga qaranku meel buu ka taagan yahay. Hadduu faa'iideynoo looya diyaar baa loo wadayo, waa la raacaya. Heshiiskiina may gaadhin. Macnaha imika halkaynu taaganna waxa weeye heshiis nootaayo kaleynu saaxayna. Nootayadaas hadday noo cuntanto, ready baa loo yahay, dhexdeenna cidina kama hor iman karto. Cidda qaranka u qaabilsan inay heshiiskaa soo gashaana waa xukuumadda. Cid la xukuumadda xuquuqdeedii waa laga qaadayaa, ama xukuumaddu heshiis ma soo geli kartana ma jirto. Waxaan leeyahay MOU-ga rag baa ka soo horjeeda, raggaynu dowladnimada isku haysanee Soomaaliya ka soo horjeeda, dowladaha aynu jaarkanay baa ka soo horjeeda, dowlado caalamka ah oo inagu cadowo baa ka soo horjeeda. Waarnimo iyo haw cadaawad dhexdeenna ee waxaa inoo soo kordha ha u samaynina heshiiskana heshiis wanaagsan soo gala, qarankana ha qaybinina. Waxaa keentaanna waa sugaynaa. Horena waxaan idinku idhi heshiisku haragka ma lito, harag baa la iska eegaa. Markaa keentaa waa la iska eegayaa de hadduu sax yahay waa la raacaya, haddii wax ka yara qaldayna waa laydinla saxaya. Waa intaa, laakiin ha ka sii ololeynina oo dhexdeenna idinku ha uga samaynina mucaaridad iyo haddii Alla kuu roon yahay dee khilaaf. Waxaan qodobkaa ku lodhayaa, wasiirka daakhiligu wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro mowqifkiisa ku saabsan MOU ha caddeeyo. Horena wuu caddeeyey, anna waa aniga imika caddeeyey. Laakiin waxaan wasiirka, waxaan madaxweynaha xasuusinayaa maanta Laascaanood imtixaankii Soomaaliya ka socda, dowladdii Soomaaliya imtixaankii keentay. Ayaan dhoweydna waxaa la yidhi Fiqi Fuliye waxaa laga dhigayaa xarun kumeel gaadh ahoo maamulka inaga fallaagoobay uu Salaa ka maamulayo. Waxaanu leenahay madaxweyne, wasiirkii eedaynta Cabdiraxmaan Ciro waanu kaa haynaaye, wasiirkii daakhiligu mee? Isagoo arrintaa ka hadlaya maanu arag. Haddii wasiirku arrintaa ilowsan yahay dee xasuusi, haddii kalena dee wasiir daakhili keen.
Inaanay xukuumaddu dalkii waxa weeyaan ay la majara habaabtay, bal arrintaas see u aragtaan?
Horta mudanaha golaha wakiilada ka tirsan iyo mudanaha golaha guurtida ka tirsan iyo mas-uulka xukuumadda ka tirsan intuba horta waa mas-uuliyiintii qaranka. Qof kastaana waxa uu ku hadlayo waa inuu miisaamo waxa ka dhalanaya iyo waxa ummaddiisa runtii u niyad samaan iyo kalsooni iyo waxa uu ku hadlayo dembiga ka ratimayo runtii. Marka haddii qofka mas-uulkii caadaysto inuu maalin walba ka hadlo waxaan kufkiisa ahayn, wixii aan ka ahayn wuxuu u dhaartay, waa nasiib darro runtii aada iyo aada u weyn. Marka xildhibaan Guruuje iyo rag badanba waxay dhaqan iyo caado ka dhigteen iyo shaqaba inay maalin walba hadal dembi ka ratibmayo ay faraha kula jiraan. Marka inuu maanta wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya u noqdo xayeysiis oo meel ay xukuntaaba aanay jirin, oo dugsiye ay maamushaaba aanu jirin, iyo qarankaas Somaliland ee 33 jirsaday ee imtixaanaadkeenii shahaadiga ahaa 2 cisho ka hor ee u fadhiisteen ardayda Jamhuuriyadda Somaliland gees ilaa gees, inuu u noqdo xayeysiis, dembi baa ka ratimaya. Waxaana runtii usoo jeedinayaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranku inuu arrintaasi waxa weeyaan ka xil guto oo waajibkiisa ka guto oo loo geeyo guddoomiyaha golaha waxa weeyaan golaha wakiilada si looga qaado xasaanadda, sharcigana loo horgeeyo. Waayo qarankani maalin walba looma dul qaadan karo nin xasaanad ku dhuumanaya oo qarannimadii Somaliland wax ka sheegaya oo qarannimadii Somaliland ee uu u dhaartay baal maraya. Wax la daawan karo runtii maaha. Marka waxa uu ku hadlay waa dembi inuu waxa weeyaan dhiiri geliyo, inuu been ka sheego, idhaahdo dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda waxbarashada imtixaan ka qaybinaysa gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay waxba ka jirin. Caddaynteedaa laga rabaa hay-adaha qaanuunka u leh ee awoodda u leh ee xafiiska xeer ilaalinta uu xil saaran yahayna arrintaasi weynay oogto lana horgeeyo qaanuunka.
Soo maaha barhkii baa hadhay. Waxaan arkayay xisbiga Kulmiye oo ololihii bilaabay oo gobolladii iyo degmooyinkii gaafureegaya. Waxaa igu maqaalaa deegaankii yaraaye halkanee Candho Dhexe Ee cunaqabatayntu saarnayda iska bandooga ahaana way ku socdaan. Horta dee meeshaa wax laga qabtayoo loogu tagaaba ma jirto. Caafimaad ma leh, biyo ma leh, tacliin ma leh, wadda ma leh, waa dhaag. In badan baan halkaa ka hadla anigoo deegaanka u hadlaya. Wax xukuumadda ah oo igu beeniyey oo yidhi waxaasaanu ka qabnay oo xildhibaanku run sheegi maaya lama arag. Wax ka jawaabay oo yidhi iminkaan wax ka qabanaynaana lama arag. Dadweynaha meeshaa jooga waxaan leeyahay, waxa la yidhi nin baa qaalin geelah oo uu lahaa aada u jeclaa. In badan buu qaalinta xanaanaynayay oo uu gunaynayay. Markii qaalintii weynaatay ayay dhashay. Wuxuu is yidhi iminkaad caano badan ka maali. Nasiib darro, hashii wax caanaaba uu ka waayay. Ninkii taluu isugu noqday, wuxuu hashi waa marcurade, bal laba dhal ha gaadhaye, haddana xanaanee. Xanaanadii buu kordhiyey. Mar labaad bay dhashay, way ka sii dartay. Ninkii wuxuu is yidhi war hashaa labada jeeraad caanaha ka weyday, bal ha dhicine, mar saddexaad tijaabi, awrkan ka bedel. Labadaa neefa hore ka dhalay awrkiina waa bedelay. Hashii baa dhashay. Habeenkii dambuu dhiilkii ula gala, midhibba waa laga waay. Ninkii oo niyad jabsan ayaa ardaagii geela fadhiistay. Dabeete wuxuu yidhi, hal yahay, ma saddex dhal baa tahay, ma saddex qumis awrka laydhaa ee geela ugu dhal wanaagsan baan kuu tuuyi, ma saddex baana kuu miin, ceel iyo caws iyo carro, ma saddex gar baan ku mariyey, gar dhexe iyo gar hoose iyo gar sare, ma bil saddex baan kuu soo jeeday, wallee caanahan caawa kaa waaye ayaanan weligay kaa helin. Walaalayaal, dadka cadho dhaxan sheegayaa xukuumaddaa Kulmiye ee 14 sano joogtay, ee laba madaxweyne soo mareen, ee laba jeer la doortay, ee laba jeer loo kordhiyey, waxaa ka weydeen walla dib baydaan uga helin. Waxaan idin leeyahay, kolle waa idiin imanayaan, waxaana idiin keenayaan madaxweynuhu waa idin soo salaamay, madaxweynuhu wuu salaam baanu idinka sidnaa, madaxweynuhu waa idin hadal haye. Waxaa u saartaan heestii biigkee qaadi jiray ee odhan jiray, adigoo gargaar biday ruux gacanku siin kara, abaal maanta uu galay, abaal maanta uu gabay, berri yaanu kuu gelin, caqliga iyo gugaagiyo garaadkaaga kaashoha ku waayi ruux goba erayaanu kaa gelin. Waxaad leedihiin dadka abaalka maanta noo geli weydeen berri ha noo gelina. Waxaa wax ku qaada waayaha wax ku qaadataanna waa qabtaan. Miisaaniyadda ansixinno waxaa hor taagan xildhibaano naga mid ah oo hawshii qaranka la meeraysanaya, laakiin waanu ansixinayna haddaan laga dhigo. Yani doorashadii arrimihii qaranka oo dhan baa ku jira. Arrintaana golaha wakiilada ku ceebaysan, gaar ahaana xildhibaanada golaha ima waaye baa ku ceebaysan, laakiin iminka wixii ka dambeeya runtaa la istaabsinaya, wuu imanaya, waa uu furmaya goluhu. Mas-uuliyadda waxaa qaadaya golaha wakiilada, waxaana qaadaya shirgudoonka, waxaana qaadaya xildhibaanada golaha ima waaye, waana laga xisaabtamaya. Waxay ka bixinaysaa, anigu dadka runta ka warwareega maihi, golaha iyagu inuu shaqadiisa ka xagajinayo waajibkiisii gudan lahay bay muujinaysaa.
Xildhibaan, miydaan u dhaaran golaha inaad dadka wax u qabataan?
Waanu dhaarnay. Rag baa dhaartii ilaabeen, waa naga taagan habeen iyo maalin. Rag baa dhaartii ilaabeen u baahan in la xasuusiyo.
Maxaad ku baaqaysaa dadka?
Dee waxaanu leenahay shaqadii aa soo doorateen ee laydin soo doortay haddaa ka maarateen, raggii idin bedeli lahaa waa kaydin sugaya, sacsila.